Degmada Xeraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay aadka u saameysay colaadda iyo isku dhacyada qabiilada. Si bulshada loo fahamsiiyo muhiimadda nabadda iyo wada noolaanshiyaha bulshada, hay-adda Home Center Dialogue waxa ay maalmihii lasoo dhaafay degmada Xeraale ka waday olole ballaaran oo iskugu jiray laba qaybood. Midka koowaad, mid lagu dhisayo fahamka aas-aaska nabadda iyo wada noolaanshiyaha bulshada. Midka labaad waxa uu ahaa olole ballaaran oo ay qayb ka ahaayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Xeraale, dibna loogu soo celinayay bilicda magaaladan, bulshadana maskaxdeeda loogu jeedinayay horumarka iyo in wax la wada qabsado. Muddada uu socday ololaha koowaad, bulshada waxaa lagu baray arrimaha nabad-dhiska, dib u heshiisiinta iyo doorka ka qaybgalka madaniga ah ee bulshadu hogaaminayso.
Bismillaah, magacaygu waa Khadiijo Macali Cabdiraxmaan Sheekh Cali oo ah ururada haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka. U tahay bulshada Xeraale inay hesho mar walba tababar la soo celceliyo si bulshadu ay uga faa'iideysato fayadhowrka caafimaadka, wada shaqaynta bulshada, amniga, dhinac walbaba inay uga faa'iideysato. Dadku hadduusan helin wacyigelin waxba ma fahmi karo. Muhiimad waxaa ah inuu helo wacyigelin. Tababarkii labadii maalmood oo halkaan aan ka qaadanay aad baan wax uga dareennay, bulshadana waa u riyaaqday. Marka waxaan danaynaynaa inay bulshada loo soo celceliyo tababarkan si dhibaatada ugu qabto. Xadda nadaafadoo kale waa xilli roobaad baa la rajaynayaa insha Allah. Haddii aan la helin nadaafadna caafimaadkaa dhimanaya. Caafimaadku si hore u maro oo bilicda waddanka u hagaagsanaato waa in laga shaqeeya nadaafadii, amnigii, isdhexgalkii bulshada dhinac walbaba haddii Ilahay yidhahdo.
Dhalinyarada doorka ugu muhiimsan bay ku leeyihiin nabadda iyo dib-u-heshiinka iyo isdhexgalka bulshada. Doorarka ay ku leeyihiin waxaa weeye doorarka ugu muhiimsan hadday tahay isdhexgalkii deegaanada kale iyo deegaankan deegaanada ku xiran intaba, hadday tahay yacni ololihii ay mar walba waqti u hayaan, ay mar walba jaanis u hayaan, ay fursado walbo taagan uga faa'iideynayaan bulshadii iyo deegaanadii kaleba.
Sidoo kale degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud waxaa lagu qabtay olole nadaafadeed uu hogaaminayay maamulka dowladda hoose ee degmada Xeraale, midka uu lagu nadiifiyey magaalada.
Waxaan iskugu nimid inaan ka shaqayno nadaafadda degmada Xeraale. Maanta waa bilow, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa labadan wiigoo soo socota inaan, maadaama bil Ramadaan la gelayo oo dadku aysan u shaqayn karinin maaragtay sida ay awal u shaqayn jireen, inaan maanta bilowno, 6da beri ama maaragtay 7 beri oo soo socotana aan si xiriira u wadno insha Allah.
Maanta waxaan u taagannahay inaan ka shaqayno arrimaha la xiriira nadaafadda degmada Xeraale. Maalmihii ugu horreeyey oo idil waxaan soo wadnay wacyigelintii dadka iyo in nadaafaddu ay tahay qayb ka mid ah iimaanka. Waxaana maanta si guul ah noogu bilaaban doono ololihii nadaafadda oo ay hogaaminayso hay'adda Home Center iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Galmudug.
Tanna waa seminaarkii ay bixiyeen practicalkiisii iyo waxa weeyaan in dadku ay si wadajira ay wax u qabsadaan. Waa kuwaas waxa weeyaan ayagoo wax qabsanaya, nadaafadiina wax ka shaqeynaya, waa waxyaalihii ay ku tababartay ayay ka mid tahay hay'addu.
Waxaan ka shaqaynaynaa haddaan ururka dhallinyarada, ururka haweenka, odayaalka, culimaaudiinka, kulli waxaan ka wada shaqaynaynaa bilicda magaalada oo nadaafadda. Qashinku intuu qof walba u jiro ayaa cudurku u jiraa. Nadaafaddu waa iimaanka barkiis, diintay ka bar tahay. Ha layska fogeeyo qashinka. Saakay waa ololo nadaafadeed oo degmadu qaaday. Nadaafadda ka shaqaynaya isdhexgal bulsho iyo nabadayn iyo in cadiifadda laga dheeraado, midabta koorka laga dheeraado, lagu kala fogaanayo.
Bulshadan muddo badan waxay la dhibareed xaalado amni oo yacni dagaal beeleedyo iyo isku dhacyo magaalada deegaanadeeda iyo hareeraheeda ka dhacayeen, laakiin maanta waxaa u moodaa inay kasoo jeesteen ee u jihaysteen dhanka horumarinta iyo yacni bilic soo celinta, iyo waana arrin muhiim ah in yacni bulshadu ay mar kaleeto indhahoodii laga soo jeediyo colaadihii iyo kala tagii iyo yacni niyadjabkii ay u soo jeestaan isku duubni, midnimo iyo yacni shaqo wanaag.
Hay-adda Home Center Dialogue oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa ololahan oo maalmo ka socday Xeraale ka waday, waxaana ololahan uu iskugu jiray maskaxda iyo maandhiska bulshada iyo inay ka qayb qaataan bulshada ka shaqeynta in deegaan nadiif ah ay helaan.